Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadleh. Ilahayga nimcooyinka badan la tirin karin na siiya mahadleh. Waa sidii ay noo caadada ahayd inaan haddii la yidhaha dalkayga la wadaagno dadkayaga wiigiiba wixii cusub ee taagan, arrimaha taagan. Marka horeysa waxaan hambalyaynaya dadka reer Somaliland, qurbajoog iyo gurjoog. Waxaan tahnideynayaa ciidanka qaranka, libaaxyada qaranka, halyeeyada qaranka, iyagana waxaan waa tahnideynaynaa. Waa iman doontaa maalin insha Allahu tacaala ciidamada loo soo kala dheereyn doono haddaan la yidhaaho. Ciidamada nabadgelyada waan tahnideynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala sanadkaas sanadkiisa inoo barwaaqayna gaadhsiiyo. Waxaan u sheegayaa shacbiga reer Somaliland, waa ogeedeen bisha 11-kii bishan inaan haddaan nahay xusbiga UCID aan la kulnay madaxweynaha iyo xusbigiisa iyo wasiiradiisiiba. Madaxweyne wuxuu Ilaahay khayr ha siiye wuxuu noogu sheegay inay doorashadii waktigii la gooyey, Ilaahay khayr ha siiye, odayaashii reer Burco ay gooyeen, in anaguna aan baaragnay 13-ka Noofembar insha Allahu tacaala 2024 dhici doonto. Waxaan la wadaagnay warkaa farxadda leh markaanu publicla u sheegnay shacbigii, haddana waxaan la wadaagnay xusbiga Waddani ayaan la wadaagnay iyo dad kaloo saameyn ku leh magaranaysaay doorashooyinka sida Maxamuud Xaashe waa la wadaagnay. Waxaanu idiin sheegaynaa in maanta farxad weyntay horta in labadeeni golaba ay sharcigii ay aqlabiyad ballaadhan kusoo dhameeyeen. Waa markii u horreysay ee labada aqal ay si kalsooni ah oo wada jira oo ah danta Somaliland kow ay ku shaqeeyeen. Markaa waan hambalyanayaa. Waxaan madaxweynaha ka codsanayaa, maadaama maanta shacbiga reer Somaliland iyo daneeyayaashii asxaab siyaasadda iyo golayaashii qaranku iyo adigii ay wada diyaartihiin doorasho in dhacdo waktigeedii, inuu aad saxiixdid xeerkii si ugu dhaqsaa badan leh. Taas waxay ka noqonaysaa dawada u weyn ee cudurkiina kala baabiiyey, ee cadowgeena inoo jilciyey, ee haddana uu doonayo cadowgeenu inuu innaga ina dhex maro oo dee rag aan ina gaadhin oo aynu dhaqan wada lahayn ay public u yidhaahaan iyagaanu kala qayqaybinayna. Cudurkii ayna ku kala qaybinayeen waxaa doorashaa dib u dhacday. Maantana warkaas diyaar baa loo wada yahay. Waxaan kubaddu xaggaaga taallaa insha Allahu tacaala, waad iska dhammayn doontaa kaa inoo dhameeya wixii concern ka soo baxa haddaa la yidhaha marka xeerka la seexo. Weligeed waxaanu samayn jirnay code of conduct ayaa asxaabtu samayn jiray. Code of conduct ayaynu ku dhammaysan doonaa haddii la yidhaaho wixii concern ka soo baxa laga horta. Marka sharcigu si inoo uu hirgalo xeerku inoo saxeex madaxweyne ballantaadii 11-kii bisha March aad ballan qaaday anaa publica gaarsiinay ku caloodow sii dah halkaasuu cadow ku jabaya. Maanta looma baahna in maanta la ficiltamo gudaheena, looma baahna inaan wax kala riixriixno. Maanta waxaa loo baahan yahay inaan sharafteyni soo celino. Waad maqlaysa wuxuu ka Faarax Macalin wuxuu ku hadlayay Soomaalida mashruuc bay aheeda way iska dhamaanaysa birita kena barida arki doontaa doqonka xun. Taas waa taas, waa war khayr qaba, dadku waa wada doonaya doorashadii. Wax ii raaca kan Xasan Sheekhe weligii aan talin.
Ee goobkiisii aan ka talinay, ee Soomaaliya aan ka talinay. Wuxuu yidhi waxaan la heshiiyey Turkiga. Horta Turkiga waxaanu sheegaynaa, Turkiga, dowladda Turkiga uga deginaa, meeshan soo dowlad Soomaali ma jirto. Ciidankaad samaynaysa waa ciidan qabiil, ciidan qabiil. Haddaad reer siisada u tiraa waa ciidankii Soomaaliya, qalad weyn baad gelaysaa. Soomaaliya dhibaatadeeda sii xoojinaysaa. Reer baad doonaysaa inaad dhistid Xasan Xasan ka soo jeeda Xasan Sheekh si uu reeraha kale ugu weeraro. Soomaaliya goob maan loo sameeyo ciidan midaysan waqtigeedii ma jirto, waa failed state. Shalayta waa ku inogeen lahaa Etoobiya la saaxiibaya anoo heshiis la gelaya door haatayna lahaa. Shalayto gobolka Bakool, ciidamada jooga gobolka Bakool iyo Bay xoolay u geynayeen, xoolay u geynay ku caawiyeen ciidanka Etoobiya. Ceel Cadda ma bixin karo, iska daa meel kale. Ceel Cadde oo ah goof ay leeyahay deegaan Abgaal ma bixin karo, leanna is waa Wacaysle, waa laga sheeganaya halkaasay maraysa. Ninka kule badda Soomaaliya siiyey, baddu leeyahay waa tee wuu doqoma hadlaya kaa wixiisa wax ka qaadaan ma jirto haddaa tin reer Somaliland. Dowladdana saasaan uga digaya Turkiga. Waxaan halkii kusoo dhamaynaya, maanta Somaliland jaanis fiican bay haysataa. MAU-gaas cadowgii oo dhan ka soo cabaadayo waxa weeye Etoobiya maahee, waa kuwa xoolaha siinaye meel kasta jooga. 8,000 oo ciidamaa jooga Etoobiya. Waxa weye waa la ictiraafaya. Markaynu taynaan ku heshiino xeerkaa la sameeyo, waxaan gamca isku geyna MAU-da sidii heshiiskaas u meel mari lahaa, aynu qaad lahayn weerar diblomaasi oo dibadda ah aan qaad lahayn. Waxaan mar kale tacsideynaya dadka reer Somaliland, kuwa la dilay, labadii marxuum, ka xidhan Mubaarak ee la doonaya la yidhaha Mubaarakii guruubka reer Boorame ayaa dilay Cabdinaasir, ayaan taas aan ceebeyn aan cambaareynaya. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland halkaa tegey, ka soo baxa halkaasi, meel noloshiinu ay ku tahay ammaan maahay. Madaxweynaha marka waxaan ugu celinayaa siyaasiyiintii tagtay ee qaldantay si deg dega u sameeya saamaxaadood, 3 bilood ha ka faa'iisteen. Meeshaasi dowladi kama jirto, waa qabaa'il. Ha ogteen waxay sameeyeen markuu Maxamed Siyaad Barre ka baxay Muqdisho, waxay Daaroodkii ku sameeyeen, waxay Professor Bermageydadii ku sameeyeen, Professor Abyan oo kale waxay ku sameeyeen reerkii la odhan jiray Dhulbahante, gaar ahaan markay soo baxayeen xaggan u soo baxayeen, gadaal baad ka Dhulbahantooyo ninka habel isku yidhaaheen. Reer Xamarka waxay ku sameeyeen bermageyda ma leh, dhaqan ma leh, waxaanay ka soo baxa. Innaga haddaynu nahay dadka shacbiga reer Somalilandna, kolba kii kibra Ilaahay innagaa kibir jebina. Ina Cabdilla Xasan baa kibre, waa inagii kibir jebinay ee Soomaaliya ka qabanay. Waxaa kibray Maxamed Siyaad Barre, inagoo dibadda joognoo dabata ah ayaynu ka adkaanay. Maanta kan inoo hanjabaya waa ka u liitaa Xasan Sheekh, waanuna aqoon Xasan Sheekh. Waxay libaax nin aan aqoon baa neef raaxa ka rita, waanuna aqoono waxaynu geynay iyo waxaynu ganna ma yaqaano, halkaan uu joogi jiro waa kii xaa. Marka waxaan leeyahay kanna waxaa ka adkaana duubnaanteena, midnimadeena. Xoogga waxa saartaa hasaarne wuxuu ku hadlaya kaasi, xoogga waxa saartaa midnimada reer Somaliland oo qoyska ah. Taasayna wax kasta ka adkaana biidnillahi kariim. Xaq baynu ku soconnaa, xaq daro kuma socono. Xaq baynu ku soconnaa, xaq baynu ku soconnaa. Dulmigaan diidna, dulmi waa laynagu wadaay. Saasaa leeyahay. Ilaa insha Allahu tacala Ramadaan wanaagsan baa inoo ducaynaa insha Allahu tacaala. Ina waa khayr qabna oo xeerka saxeexnay oo.
Oo heshiinay ayaa insha Allah Ramadaantu inoo soo geli doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.